Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagamin hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba. Kobcinta iyo koruqaadidda aqooneed ee ummadeed waxa ay door laxaad leh ku yeelataa yoolka iyo higsiga bulsho tiigsanaysa horumar taabagala. Xukuumadda Somaliland iyadoo taasi ka duulasa ayaa dadaal ay u gashay uguna jirta meelmarinta hadba tallaabooyin waxtar leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa haddaba waxa uu xadhigga ka jaray kulliyadda tababarka saraakiisha ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xarunteedu ay tahay deegaanka Dararweyne. Waa xafladdaasi ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, golayaasha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, marwada madaxweynaha, maayarka caasimadda Hargeysa iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka, saraakiil ka tirsan ciidamada, fanaaniin iyo madax kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey waxa ugu horrayn salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhowaynaya furitaanka kulliyadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Salaan sharaftaasi ka bacdi waxa uu madaxweynaha Somalilan uu xadhigga ka jaray kulliyadda tababarka saraakiisha ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo madaxweynuhu uu ku soo wareegay qaybaha ay ka kooban tahay kulliyaddaasi. Xog waran iyo sharaxaad qaybahaasi la xidhiidha waxaa halkaasi ku siiyey madaxda kulliyaddaasi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada iyo guud ahaan madaxda sare ee ciidanka. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay xafladda ballaadhan ee furitaanka kuliyadda tababarka saraakiisha ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Somalilan iyo madaxdii tirada badnayd ee halkaasi ka hadashayna waxa ay guud ahaantoodba si qoto dheer uga warrameen aqoonta iyo muhiimadda ay leedahay guud ahaan iyo gaar ahaanba kuliyaddani waxtarka ballaadhan ee ay ku soo kordhin doonto dalka guud ahaan iyo gooni ahaanba ciidamada qalabka sida ee had iyo habeenba u soo jeeda ilaalinta dalkooda hooyo. Barnaamijkanna waxaannu idinku soo dhowaynaynaa habkii, hanaankii iyo heerkii wanaagsanaa ee xafladdaasi ay u qabsoontay.
Maanta oo ay tahay furitaankii xafladdii kuliyadda tababarka saraakiisha ee ciidamada qalabka sida oo uu madaxweynuhu inoo hadda uu inoo furay, muddana dhismaheedu socday, barnaamijkii loogu talagalay ayaa halka inooga bilaabmi doona. Riwaayad ay inoo wadaan oo ku saabsan munaasabadda maanta ee furitaanka kuliyadda kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka, madaxa hoggaanka wacyigelinta Cali Barre, Gaashaanla Sare Cali Barre Xuseen iyo kooxdiisanku haddana uga baxaya kusoo dhaweynay.
Taliye darajo sita miyay kaa yeelaysaa taliya xabeebla?
Sidii la arki jiray aan u soconno baan ku idhi.
Haye.
Markaynu xerada joognana kamaanda taliyaa tahay, dhemel dhemel baaba tahay.
Hee. Dhamal. Haye.
Dee waxaan ku idhi qadadii maalintaas igamay degin.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa, dee waxna way ku yara jireenoo waa tii inaas iyo waxo.
Hayle adaa bad galo marka hore uma yaraystay waxaan ku idhi.
Haa,
Dabeetana weliba digtoorowdii baad ku jirtaa mise waad xallisay taa?
waxaan ku idhi dee horta xallinta ayadaa hayse, anigu ma hayo.
Haye.
Ayaduunbaa marna sheelaraha qabsanaysa, marna ma garanaysaa dibcin kartaa.
Haye.
Anigu maan ma garanaysaa ayn.
Waana rebeed guriga kale ku dhexda waa digtoorow.
Waa khalaas, inay ta kalena xitaa xidhaa baan ka baqanayaaba oy doonato.
Waxaan ku idhi taa gartaye hawsha guud ay la timina waa maxay?
Haa, hawsha guud waxa weeye derajadu anshaxeedu kolay maraan ma oggola, shaah maraan ma oggola, midsi qaada gacanta kusita ma oggola, af kusita ma oggola,
Hee. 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 Kow. Haddama indhaha lagu qaadanaya.
jeeb kusita ma oggola, baldan furan ma oggola, baldan furan hadda ma oggola, koof haa iyo kaa saraba,
Haye. Haye. Badhan. Haye, hadda waa kan. Haye. Haye.
koofiyadlaan ma oggola, kaba furan ma oggola.
Haye. Haye.
Waxaasoo dhan bay leedahay.
Waxaan ku idhi waayo waabaynu iska qaado waxaasoo dhane.
Haa, hee,
Inagoo iska labisanoo derajadii iska sidana, miyaynaan marmar suuqa iska geli karin oo iska yara shaxaa tegi karin calaashaankaadkii?
Haa. Ceeb, ceebay tacaal. Waxaan ku idhi, ma adigoo garbahaas ku cadiyin oo derajadii xidhan oo lagu soo hambalyaynayo oo madaxdii dalka ah, xagguu shaxaad kuu yaalla?
Hee. Hee. Hee.
Adaa laguu soo shaxaad tegaya, casuumad lagaa doonayaa oo laguu imanaya.
Dee taasi waa xabsi. Waxaan ku idhi.
Xabsiga xabsi maahe, waa xilgudasho.
Haa. Waaye, waxaan ku idhi, ardayda waxbarashada ee iskuullada inoo joogta Soomaal arag, maalin bay leeyihin ay dharcad yihiinoo intay dirayskaba iska dhigaan, mid shaar caski xidho, mid madow xidho, mid buluug xidho, mid akhtar xidho, midba wuxuu doono xidho.
Haa. Haa. Haa.
Dee innagana taliyuu maa inaa inoo sameeyo aynu bilaa diraysnaayo magaalada isaga shaxaa tagnay.
Innaga maalinteennu waxa weeye maalinta aynaan ku jirin istaanbay 100%.
Ee. Ee.
Janta birjantaa maalintaynaan ku jirin ee hubka safaysta la leeyahay ama duruusta la qaadanayo, maalmaheennu waa kuwaa.
Ee. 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 Waaryaahe, waa xabsi labaad oo xaggee la joogayaa taa?
Gurigaaga ama xerada, gurigaaga ama xerada.
Waxaan ku idhi, anigu waan ka soo fikerayaa.
Haa. Adna waa lagaa soo fikiraya.
Dee taasaa meesha qabatay.
Maxay u qaban weyd?
Dee maahe, ka daa. Waxay waa laga ilaa anigu qof turiyaale hadduu qarankoo dhan iga farqa xaggaan qabanaya.
De war waxaan ku idhi, waxaan ku idhi, waxaan ku idhi, derajadaa markay tahay duruus baan horu qaatoo digtooni baan ka qabaa.
Ee. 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 Waa sax.
Waxaan se kuu sheegayaa, wax mayaqaan baa la yidhi, wax yaqaan laga dhigay wax mayaqaan buu soo baxaa.
Soco. Wakaa.
Wax mayaqaan wax yaqaan laga dhigay wax mayaqaan buu soo baxaa.
Waa run.
Wax yaqaan wax mayaqaan lagu qorayna wax yaqaan buu soo baxaa baa hore loo yidhi.
Allayla waa gar.
Hawshaada haddaad qabsanaysana qabso, hadday dhib kugu tahayna taasaad ka baxaysaa.
Ee. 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 Dee waaye, waan iska daaya, waxba ka soo fikri maayo.
Dee caynkaa noola hadal, caynkaa caynkaa noola hadal.
Dee waaye, saas isku waay.
Inta sidata darajada sumadeena qarannimo, inta sidata darajada sumadeena qarannimo, haddii aad sarkaal tahay, saddex xadhiglayaashiyo xadhiglaha sadiyo qaar, xadhiglaha sadiyo qaar. Inta sidata darajada sumadeena qarannimo, inta sidata darajada sumadeena qarannimo, haddii aad sarkaal tahay, saddex xadhiglayaashiyo alif lahaa sadiyo baar, alif lahaa sadiyo baar. Sumcadiyo karaama ku saran guudkeeda, sayri sayri qiimaha. Sarajoog xumaaliyo ha fadhiisan surimada. Sarajoog xumaaliyo ha fadhiisan surimada.
Igagu waa qani sharaf iyo siyaade, sifaheeda sifaheeda kuwekow kuwekow oo ilaali.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka qaranka Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqalle. Kusoo dhowow taliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, golaha xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha guurtida, maayarka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somalilan, marti sharafta aanan magacooga xusin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta halkan dhammaantiin idinka mahad celiyo ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan qaaliga ah ee lagu furaayey kulliyadda saraakiisha ciidamada qalabka sida. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weynaya maanta inaannu halkan kugu soo dhoweyno adigoo noo furay kulliyaddii lagu tababarayey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka dalacay dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan qaybahooda kala duwan. 15 sano ka hor waxaa taliska guud ee ciidanka qaranku ka furay Darar Weyne dugsi lagu tababaro askarta jadiidka ah. Dugsigaasi iyo kuwo kale oo ciidanka qaranku leeyahay waxaa lagaga faa'iidaystay dib u habaynta iyo tayaynta xirfadaha kala duwan ee askarta ciidamada qalabka sida la baro. 19 sano kadib aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa mudane madaxweyne aad go'aan geesinimo leh ku qaadatay inaad siiso derajada ay u qalmaan xubnaha kala duwan, xubnahaasoo ka kooban saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley. Waxay taasi kor u qaaday karaamada, kala dambaynta iyo niyadda birta ah ee ay ciidamada qalabka sidaa ugu adeegaan qarankooda. Natiijada guushaasi keentay waxaad ka dheehan kartaa goobtan aynu joogno saraakiisha ku sugan ee diyaarka u ah tababarka loo furay. Maadaama ay ciidamadu qaateen derajadii, waxaa lagama maarmaan noqotay in loo helo kulliyad saraakiisha lagu carbiyo, korna loogu qaado aqoontooda militari si ay u gutaan waajibaadkooda ciidannimo, islamarkaana lagaga saaro dhaqan jabhadeedkii muddada dheer lagu soo jiray. Mudane madaxweyne, fadliga Ilaahay, taakulaynta hagarla'aanta ah ee aad la garab taagan tahay ciidanka iyo dadaal aan hakasho lahayn oo taliska guud la yimid, waxaa Ilaahay mahaddi ah inaad maanta xadhigga ka jartay kulliyadda saraakiisha ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somalilan. Kulliyaddan oo aannu u dhammaystirnay qalabka waxbarasho iyo macallimiintaba, difcadda koowaad waxaa loogu talagalay in lagu tababaro 300 oo sarkaal, iyada oo mustaqbalka sii kordhi doonta tirada lagu tababari doonaa. Hirgelinteedu waxay kaalin laxaadle ka qaadan doontaa hoggaaminta iyo kor u qaadidda awoodda ciidamadu ay u leeyihiin difaaca qarankooda, iyadoo sarkaalku yahay hoggaamiyaha iyo unuunka ciidamada. Taasi faa'iidadeedu waxay noqon doontaa in la helo cudud ciidan oo hanan karta difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa lagu baran doonaa dhammaan xirfadaha ciidamada lugta, Ayadoo wax waliba u diyaarsan yihiin. Kulliyadda hirgelinteedu waxay qayb ka tahay guulaha ay gaadhay maanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad madaxda ka tahay madaxweyne, taasi oo nacab iyo nasteex mid waliba indhihiisa ku arkaayo. Anigoo hadalkaygii soo gaabinaya, waxaan ku soo dhowaynayaa saraakiisha labada sarkaal ee taliyayaasha ciidamada oo iyaguna halkan hadal ka dhiibi doona haddii Alla yidhaah.
Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan siduu kelmadiisna u yidhaaho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha guurtida, madaxda hay-adaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, marti sharafta, saraakiisha ciidamada kala duwan halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaa kale oon halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee uu ciidamada qalabka sidee kala duwan ugu qaybiyey derajada. Mudane madaxweyne, maadaama derajadii la qaatay, waxaanu bilownay tababaro la siinayo saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana hadda tababaro ku jira 70 sarkaal, 70 sarkaal oo isugu jira xidig leh ilaa dhamme. Waxaa kale oonu xerada birmadka tababar uga furay ciidan gaadhaya 100, kuwaas oo aanu tayadooda ilaalinta nabadgelyada sida tababarka gaarka ah ee ciidamada ay qaataan SPU iyo RRU lagu siinayo oon hadda u bilownay. Waxaana siinaya macallimiintii ka soo baxday Sandaafa oo ka tirsan isla hoggaanka birmadka ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo noo qorshaysan, maadaama ciidamada kala duwan ee qalabka sida la siiyey derajadii, in aanu furo kuliyaddii ciidanka booliiska oo ku dhex taalla dugsiga Madheera, oo iyadana aan si dhaqsaa saraakiil looga xarayn doono haddii Ilahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waajibaadka ciidanka booliisku waa ilaalinta nafta iyo maalka bulshada reer Somaliland iyo ilaalinta qaranka nabadgelyadiisa. Waxaa kale ooy diyaarku yihiin waa difaaca koowaad oo had iyo jeer marka cadow dabadeed iyo mid gudeed labadaba waajibkoodu yahay inay gacan adag oo bira ku qabtaan kana qayb qaataan. Mudane madaxweyne, ciidanka biliiska waxaa hadda tababaro kala duwan dalalka deriska ku soo qola qaatay xubno gaadhaya 80 iyo dalka gudihiisaba, kuwaas oo ku soo qaatay waddamada UK, Etoobiya, Uganda iyo Jabuuti, oo dhammaantood u kala baxaya saraakiil iyo qorada loo yaqaan counter terrorist oo baadhis la baray. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo hadda dhismihiisu socdaa dhismo casri ah oo laga dhex bilaabay qaybta baadhista dembiyada oo ay leeyihiin kooxda loo yaqaan counter terrorist. Haddaan mudane madaxweyne wax yar kaaga taataabto iyo waajibaadka ama waxqabadkii ciidanka biliiska ee 8da bilood ee aynu ku jirro, dalka waxaa ka dhacay 12,815 kiis, 3,237 waxaa la horgeeyey maxkamad, 1,210 waxaa ku dhacay xukun, 6,200 waxaa lagu dhameeyey si gaaban, 978na waa baadhistooda ayaa socota. Mudane madaxweyne, 8da bilood haddaan warbixin kooban kaa siiyo dilalka ka dhacay dalka, waxaa ka dhacay 40, waxaa ku dhintay 43 qof. Waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen 37, waxaa baxsaday saddex gacan ku-dhiglo keliya oo iyagana baadigoobkooda lagu jiro. Haddii aan yar ka taataabto 8da bilood, madaxweyne, shilalkii ka dhacay dalka, waxaa ka dhacay 1,440 shil, waxaa ku dhintay 80 qof, waxaa ku dhaawacmay 1,096, gaadiid 807, xoolaad 141, khasaare dhisme 133 guri. Waxaan hadalkaygii iyagoon Waxqabadka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland aanu ahayn wax qoraal lagu soo koobi karo. Intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka asluubta, Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Xiirane. Kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horre waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa golaha wasiirada meesha fadhiya, golaha wakiilada, golaha guurtida, marwada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib anu waxaan oranayaa qura, waxaan salaan halka usoo marinayaa dhammaan saraakiisha dalacday ee ciidamada kala gaarka ka tirsan. Waxaan usoo jeedinayaa salaan kaliya laab ka soo goday, anoo ku hadlaya magaca ciidanka asluubta. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ilaa ina gaarsiiyo. Waxaan kaloon codsanayaa, maadaama kuliyaddan ay tahay tii ugu horreysay ciidamadu ay galaan, mustaqbalka inay noqoto mid tayo leh oo ballaaran oo dhammaanteen u anfacda, insha Allahu. Waxaan ku tala jiraa, madaxweyne, inaan 50 sarkaal asluubta, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan anana ku darsanno, kuwaasoo noqon doona xidigle ilaa kabtan. Ugu dambayn waxaan salaamayaa ciidanka dhammaan. Waxaan leeyahay mustaqbalku kuliyaddu ha noqoto sida kuliyadihii oo kale, kuliyadihii hore caalamka ee dowladaha. Waan salaamaya dhammaantiin.
Genaraal Maxamed Xuseen, taliyaha ciidanka asluubta. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami. Sacaadal wasiir, kusoo dhawow.
Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, golayaasha qaranka, saraakiisha ciidamada qaranka oo kala duwan iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, khudbado badan wakhtiga iyo saacadda iyo qoraxda kuleylkeedu saamixi maayaan. Hadalka badanina hadda aad waxbaba uma taro, dadka dhinac buu ka dhaafaa, weliba hadduu ka wanaagsan yahay. Beryahan dadka hadalku dhaafo baynu ku jiraa, dabadeedna mararka qaarna maskax farad buuba keenaa, yooyootan buu keenay, laguma kala macaashi karo. Dabadeedna in la soo gaabiyo oo anigu weliba talaan soo jeedinayaa, waata shirarkii beeluhu bateen, waa kuwa isdaba jooggaha, waata cid walba tiri shir baannu qabsanaynaa. Waxaan ku talin lahaa shirarka aan dib u dhiganno, istooban saaro, kuwii horena aragnay faa'iidadooda, kuwa hadda soo socdana khalli calalla waaba intaasay kaba sii daraan. Waxaan anigu soo jeedinayaa aan qur'aan naqsanno sida kale oo dhan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan joognaa, qaran adkaaday oo dhibaatooyin badan cid walba xaasirtay oo cirka lagala dagaalamo, dhulka lagala dagaalamay, laakiin naftu ka bixi weyday baynu nahay. Ummad adkaatay oo ciidankeedii qaran iyadaan cidina saacidaynin darajooyinkii u samaysay oo dagaal gelinaysa, nabaddana odhanaysa daafaca baynu nahay. Nicmadaa Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum inna cadaabii la shadiid. Ilaahuw taa inaga hay, waayo waynagu badan yahay dadka nicmada diidaya. Qaar baa odhan doona magaaladii Hargeysaan saaka ka nimi, shir la qabtayba ma jiro, shir la qabtay saraakiil timina ma jirto, 500 xaggay ka keeneen, kumanyaalka xaggay ka keeneen? Innagii baa lugta dabadeedii iskaga taagan, imtixaanka adagna waa ku jiraa, dabad iyo gudana waa laynagala dagaalamayaa. Waxaan ku soo khatimayaa khudbaddayda, waxaan ku khatimayaa shicir carabiya oo nin la odhan jiray, nin Ciraaqi ah oo falasuufa oo amiira shucaraa mar la baxay oo Lutfi Xiisa la odhan jiray, baa sidaasi leeg dalkiisa ka shakiyey oo wuxuu arkay inaanay ummaddii midaysnayn. Marka wuxuu tiriyey oo khilaaf badani jiro. Waxaan is idhi af Soomaali ku tarjumo, adigu af Soomaaligaygii way saamixi waayey inaan khudbaddii soomaaliyeeyo, carabideedii baan ku sheegayaa. Wuxuu yidhi: laa tadlimanna Idaa maa kunta muqtadiran fadulmu aakhiruhu ya'tiika binadami, tamuutu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynullaahi lam tanumi. Isha Ilaahay ma seexato, mar walba way soo jeeddaa. Haddaad dulmi gashay oo aad qarsanayso iyo haddaad tobaneeyo la faqayso oo gidaar hoostii gelisay, Ilaahay waa ku arkayaa. Wax walbina waa u muuqdaan. Ummadda tanu waxay ku caanbaxday wadaniyad bay lahayd. Waxay halkaa ku soo gaadhnayna waa wadaniyad. Wadaniyaddeedii wax kasta, duufaan kastooo dhacaysa, wax kastoo jira, duufaant wadaniyaddeedii mid baabi'i karto, howlyari ku baabi'i karta ma jirto. Jiil walba jiilkuu ka dambeeyo wadaniyaddii buu xambaarsan yahay. Ka labada dal oo hadda dooda badani ka dhacdo, ka isu geeyey oo mideeyey oo ta u horraysa xoreeyey oo ta kale ku dayatay waa Somalilan. Waxaan ku soo khatimayaa shacarkana, waxaan u mahadnaqayaa bahweynta saxaafadda maanta. Wayna mutaysteen, waxay aad u ixtiraameen. Aan ugu mahadnaqayaa oo ay qiimaheeda garteen darajadaa ciidamada la siiyey. Way ka nabad gasho, way ammaan geliyeen, aad bay u ammaan geliyeen, aad bay u ammaan geliyeen, waana ku ammaanan yihiin. Ciidankuna wax wax la gashadoo ka qaalisani ma jiro. Waa raggaa ina daafacaya, waa raggaa aynu soo jeedkooda inagu ku hurudnaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay saxaafaddu. Halkaasood ka sii waddaan oo wixii qadiyad weyna oo qadiyad qarani oo aan ficil hoose lahayn inaad meel uga soo wada jeedsataan. Wasalaamu calaykum. Waxaan ugu yeedhayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Mas-uuliinta golayaasha qaranka ee kala duwan, saraakiisha ciidamada qaranka, asluubta iyo booliiska, iyo dhammaanba muwaadiniinta saxaafadda kala ka socota munaasabadda tan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ay ka muuqato haybaddii ciidannimo, hanaankii derajada ee hoggaaminta iyo kala dambaynta ciidanku. Ciidamadu waxay ka mid yihiin astaanta qarannimada, waxayna dalka u leeyihiin muhiimad weyn oo aan la'aantood dowladnimo jiri karin. Annagoo ka duulayna mudnaanta ciidanku u leeyahay qaranka, waxaanu xukuumaddana ay kor u qaaday mushaarkii sannadkii nooga horreeyey ee aanu kordhinnay 100%, iyada oo ay noo tiila qabyo aad u badan, dhaqaalaha dalkuna aad u hooseeyo, deyn cuusna nalagu lahaa, khasnadda dowladduna ay madhnaadeen. Waxaad og tihiin qalabka iyo saanadda aanu ciidanka ku soo kordhinnay oo gaadhaya 121 gaadhi. Waxaan u howlgallay sugidda tirada ciidanka dhabta ah ee ciidanka qarankani haysto, iyo iyadoo aanu ka saaray in ka badan 3,000 oo caagle ahaa, taasoo aanu ku bedelnay halkoodii ciidamo cusub oo howlgeliyey oo la howlgeliyey. Waxaanay ahayd hawl culus oo aanu ku ammaanayno saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka shaqeeyey. Darajada ciidanku waxay ka mid ahayd himiladii qaranka, waxaana ahayd higsigii xisbigayagii aanu ballan qaadnay xilligii ololaha doorashada aanu ku jirnay. Waxaanu ku faraxsannahay in riyadaasi ay dhabowday oo aanu maanta kumanaan ciidamada kala duwana ay qaranku ku labisan yihiin darajadii. Waxaan jecelahay inaan idin dareensiiyo dadaalka la geliyey darajada iyo diyaarinteedu mahayn wax hawl yar. Sidoo kale dhaqaalaha ku baxayna saraakiisha kala duwan ee alifle ilaa generaal arrin fudud may ahayn. Waxaynu idin hurnay annaga oo ogsoon kaalinta aad qaranka kaga jirtaan.
Maanta waxaa laydin diyaariyey kuliyaddii saraakiisha ciidanka oo loo qorsheeyey inay dallacaaddii ugu horreysay ee tababarka saraakiisha uu maanta ka bilaabmo jaamacadda tan, si loo helo ciidan aqoon leh oo qaran oo kara oo garan kara waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran. Gabagabadii, waxaan jecelay inaan kelmad ka idhaahdo arrinta shidaalka Genel ee shidaalka iyo diyaarinta iyo diyaaradaha Ethiopian Airline. Arrintanoo ay mas-uuliyiinta mucaaradku tilmaamo khaldan ka bixiyeen, bulshadana ay ku soo dhex tuureen hadallo aan la hubsan, aflagaada aan loo miidaan dayn iyo mararka qaarkood oo ay ku baaqayaan hadallo ay qarannimada waxyeelo ugu dhimayaan, nabadgelyada iyo dalka ay mugdi ka gelinayaan. Walaalayaal, shirkadda Genel may bixin ee way hakisay shaqadeedii. Ethiopian Airline wax ceeb ah kama ay sheegin madaarka Hargeysa, waxayna ahayd been la abuuray, la abuuro, la buunbuuniye bay ahayd. Waa Ilaahay mahaddii, dalka Somaliland waa nabadgelyo. Waxaanu marayaa meel fiican oo lagu faano, mana jiraan haba yaraatee wax hoosu dhaca oo ku soo kordhay nabadgelyada dalka. Wuxuu dalkan leeyahay ciidamo heegan u ah oo nabadgelyada dalka ilaaliya. Wuxuu leeyahay bulsho u diyaara oo u darban ilaalinta dalkooda. Waxa uu leeyahay dowlad u daacada oo ay ka doorteen codkooda. Waxay kala og yihiin cidda dhaqaalaynaysa dadka ee dhisaysa dalka ee ku howlan horumarintiisa iyo kuwa cayda iyo afishaarnimada la taagan ee gidarada ee u samaystay golayaasha sharci darrada ah. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, ciidanka la shaqeeya, caawiya, isbarbar taaga, isku duubnaada oo qarnimada u midooba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Xafladda furitaanka kuliyadda tababarka ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanka Dararweyne kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu kormeer ku soo maray waddada u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera, gaar ahaana qaybaha ay ka socoto dhismaha waddadaasi oo dhowaan iyada la bilaabay, iyadoo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maalgelinayso dhismaha cusub ee waddadaasi. Waxaa halkaasi sharaxaad ku siiyey madaxda iyagu ku howlan dhismaha waddada. Barnaamijkaasina waa naga intaasi. Intaynu barnaamijkan gaarkaa mid la mida dib ugu kulmi doonno, waxa aanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay. Ii gashee abaal inan gudo wanaag, ii gashee abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan kaan hayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan.